Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dadku ugu dhammaanayaan macluul iyo gaajo.
Ciidamada dowladda oo la sheegay in ay weerareen deegaan Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo wasiirada awqaafta kala hadla dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dad beeraley ah.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay madaxweynaha Mareykanka ka dalbatay inuu kordhiyo duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shirkadda Twitter oo lagu iibsaday heshiis gaaraya $44 bilyan.
Iyo milatariga Itoobiya oo lagu eedeeyey in 60 qof ay ku dileen duqeymo ka dhacay gobolka Oromada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Shaafici Shariif Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa maanta idiin waramaya. Axmed Maxamed Ibraahimna waa uu soo saaray warkeena maanta.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan dadku ay ugu dhammaanayaan macluul iyo gaajo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isagoo la hadlaya warbaahinta dowladda, Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada ugu daran ee abaaraha ay saameeyeen ay yihiin deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir Cilmi ayaa sheegay in dadka ku nool deegaanada Shabaab ay maamulaan ay badankooda u geeriyoonayaan macluul daran oo ay ka qaadeen abaaraha jira, islamarkaana loo diiday in ay gargaar helaan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in si dadkaas loo badbaadiyo loo baahan yahay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo qaybo badan oo dalka haatan ay ka socdaan.
Dowladdu waxay fahmaysaa meelaha ugu daran ee muxuu ahaay dhibaatadu ka taagan tahay waa meelaha nabaddiidku ay muxuu ahaay ka taliyaan oo dhulkii ugu wanaagsanaa ee ugu barwaaqaysnaa ah. Somaan garan, dadkii halkaa ku noolaa macaluul bay la ildaran yihiin. In la gaadhaay oo muxuu ahaay gurmad la gaadhsiiyaay kama fursanayso in dagaal la galo, marka kama fursanayso, waayo arrin bani aadamnimo wey. Somaan garan, inaad dadkaana la badbaadsho waxna la gaadhsiiyo, somaan garan, waa arrin isku dhafan wey. Marka labada arrimood ee isku dhafan oo ah dagaalka iyo gurmadku waa laba isbarbar socda weeyaan, isbarbar socda. Marka xukuumadda iyadoo tabar daran oo aan muxuu dhaqaalo buuran haysanin, samaan garan, dhaqaale ahaan, laakiin niyad haya, samaan garan, iyo inay muxuu ahaayey u babac dhigaan duruufahaasi adag, u babac dhigaan dadkooga iyo shacabkoogana kaashanaya ayay runtii arrintaa ku keen. Arrintan waxaa samayn karaay waa ummadda Soomaaliyeed ee dhibkan fahmaysa inay arrintani dhib ku tahay. Culiis weyn bay ku hayaan. Dowladduna had iyo jeer waxa weeyaan ama tabarucaad dibadaha ha raadiso, ha u soo ururiso, ama dhaqaalaheega yar muxuu ahaay waxay ka kabi karto ee degdega ee dhiig joojinta sida biyaha iyo muxuu ahaay logistigada, cunto gaarsiinta, gargaarkaasi waa mid ay ka shaqaynayso. Dadka shacabka ee geesiyaasha ee hubkoogii soo qaatay ee iyagu muxuu geeloogii sahaydoodiina soo qaatayna runtii waa wax dhiiri gelinaysa ee muxuu ahaay kacdoonkaasi oo kacdoon shacaba dowladduna ay taageerayso wey. Marka dowladdu waxba ka hagran mayso, wax kasta oo ay hayso way ku fulinaysaa arrintaasi, haba yaraado ama ha badnaadee. Adduun weynahana waa u qayl muxuu ahaa waa u qayladhaan, waa loo qayladhaan tegey in muxuu ahaaye abaarahaas in laga kaalmeeyo. Marka waxa weeye culaysyo waaweyna waa jiraan, laakiin waxaan leeyahay mitidnimada iyo geesinimada Soomaaliyeed ee adkaysiga badan leh ayaa waxaan is leeyahay inay tahay midda muxuu ahaaye iyagoo Ilaahay kaashanaya ee guulaysan kara.
Inta badan gobollada dalka ayaa aad waxaa u saameeyey abaaro daran oo ku dhuftay, inkastoo ay weli socdaan khayladhaan arrintaasi wax looga qabanayo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay weerareen deegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku aruursanayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka oo socda wax ka badan hal saac la isku adeegsado hub culus, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan. Waxa uu isku dhacan uu yimid kadib markii ciidamada booliska Haramcad ay weerareen deegaanka lagu magacaabo Birtiqley oo u dhow lambar 50, halkaas oo la sheegay inay Al-Shabaab ay isku aruursanayeen. Dhawaqa hubka la isku adeegsanaya ayaa laga maqliyey meelo fogfog, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. Inta la ogyahay waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana sidoo kale jira dhaawac kale oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa guryahooda. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa dhankooda sheegtay inay ka warheleen in deegaanka Bartiiqley ay isku aruursanayeen Al-Shabaab si ay weerar u geystaan, balse ciidanka ay ka hortageen. Ciidamada dowladda waxay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen weeraro gaadma ah oo ay ku qaadayeen meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dalka ka bilowday howlgal lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, xilli guluf looga saaray deegaano badan gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa kulan la qaatay wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kulanka waxaa ujeedadiisu ay ahayd xoojinta xiriirka iyo iskaashiga wasaaradda amniga iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo ay ugu muhiimsaneyd xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa ugu baaqay wasiirada diinta iyo awqaafta in hormuud ay u noqdaan jihaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Kulamo wadatashi ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday wasiirada diinta iyo awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana kulamadaasi soo qabanqaabisay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka Golweyne gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dad beeraley ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay saddex ruux oo kale ah maamo lagu sheegay magaceeda Salaado, wiil ay dhashay iyo weliba mid uu shaqaynayay. Dadka la dilay ayaa la tilmaamay in ay ahaayeen beeraley ku nool deegaanka Golweyn, islamarkaana dilkooda uu dhacay xili ay u hoyaadayeen gurigooda. Saalim Warfaa, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa shaaca ka qaaday in dadka rayidka ahaa ee la dilay ay mas-uul ka ahaayeen dilkooda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaasi ayuu ku daray hadalkiisa in goobta uu falka dilka ah ka dhacay goob aan ka fogeyn ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayna ku baxeen, hayeesheena ay suurtogeli weysay in ay gacanta ku dhigaan dadka dilka ka dambeeyey.
Deegaanka Galweyn ee degmada Marko fiidnimadii waxaa ka dhacay dil loo geystay saddex marxuun ah, Ilaaha u naxariistee, maamo deegaanka kasoo jeedo oo ahayd maamo weyn caan ku ah deegaanka, aada loogu yaqaano, ganacsato ah, Allah u naxariistee, iyo wiilkeedii iyo wiil kale ayaga la shaqeynayo markaas shaqaale u ahaa ayaa maantay lagu dilay deegaanka Galweyn. Waa dhacdo xanuun badan ay aada u taabanaysa dadka deegaanka Galweyn. Maantay waa maalin murugo ah oo ay murugo u tahay shacabka deegaanka Galweyn iyo kan degmada Marko murugo u tahay. Al-Shabaabaa geysatay. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waana in hal meel loogu soo wada jeesto. Dagaal saf dheer ahna waa in Al-Shabaab lala galaa. Dilkaas Al-Shabaabaa geysatay. Nimankaas waxay ahayd niman beeraaley ah, waxay ka yimaadeen beerahooda. Waxaa lagu dilay aaga beeraha Miimi ee deegaanka Galweyn, iyagoo markaas kasoo laabtay beerahoodii ayaa la dilay. Al-Shabaab waxay danaynaysaa canuga dhabta yar hooyadiisa ku jira inay dishay danaynaysaa. Waxaa u saamixi lahaa duruuftaa u saamix Al-Shabaab geysatay dilkaas. Al-Shabaab hadda maba jirto sabab ay doonayso inay dadka u disho, maba jirtaba. Al-Shabaab dadku way u saman yihiin, way u kala horeeyaan oo keliya. Al-Shabaab dadka way u kala horeeyaan mooye, listig way ugu wada jiraan. Nimankaas Al-Shabaabaa dishay. Niman beeraaley ahaayeen, beer beertooda ku dhegan ah waxaa lagu sheegay in maaragtay markaas xashiish ku tacbanaa. Iyaguna ma garanayo inay umalaynayo nimankii beerta kalahaa inay umalaynayo in kale ma garanayno, laakiin dilkaas Al-Shabaabaa geystay.
Meeshaas waa meel ciidan joogo, ciidanka joogana waxay xaqiijiyeen in Shabaab uu geystay dilkaasi, aan cid kale meesha ku dhaweyn. Waxa loo isticmaalo waa hub. Shacabka deegaanka jooga ma hubaysana, ma dili karaan. Ciidamada amniga deegaanka joogan xilligaas qof goobtaas ka maqnaa ama dhankaas jiray maba jirtaba, kala geysan kartaan lahayn. Marka xilligaasna ma jirin askari markaas loogu shakinayo ama la ogaa maaragtay dhinacaas uu jira ma jirin. Howlgal maanta meesha ka jira dhinacaasna ma jirin. Taasaa waxay sababaysaa in maaragtay kiiska ay geysteen Shabaab ay geysteen, taasaa sababaysa.
Dilalka qorshaysan oo magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka dhacay ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dadka qaarkii dilkooda iyaguba ay sheegteen.
Mahadsanid Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha Maraykanka waxay ka dalbatay inuu kordhiyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab ee Maraykanku uu ka fuliyo gobollada dalka ay uga sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wargeyska The New York Times ayaa qoray in maamulka Biden uu ka fikirayo codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in Mareykanka uu dabciyo xayiraadaha duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga ay la beegsadaan Al-Shabaab, sida ay sheegeen dhowr saraakiil oo ka tirsan dowladda Mareykanka. Codsigan ayaa kusoo beegmayay xilli maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabay guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, ayna qeyb ka yihiin dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in howlwadeenadeeda militari ee Mareykanka ay awood u yeeshaan weerarada ka dhanka Al-Shabaab, xitaa haddii aanay markaa ku lug lahayn weerar toos ah oo ka dhana ciidamada Soomaalida iyo kuwa Mareykanka. Saraakiisha Mareykanka ayaa tillaabadaasi u arkay inay xoojin karto ku lug lahaanshiyaha Mareykanka ee la dagaalanka Al-Shabaab. Sida uu qoray New York Times, saraakiisha Mareykanka qaarkood ayaa rumaysan in Soomaaliya ay ugu dambeyso isbeddel, islamarkaana ay ku socoto isbeddel ay isaga saareyso Al-Shabaab. Biden ayaa waxa uu mar kale 450 askari oo Mareykana kusoo celiyey Soomaaliya, kuwaasi oo horey u saaray maamulkii hore ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Biden ayaa dhowaan seexay siyaasad cusub oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn, taasi oo qasab ka dhigaysa in uu ansixiyo isaga haddii aanu markaan jirin weerar isdifaac ah oo ay iska difaacayaan ciidamada Mareykanka iyo xulufadooda.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Jabhadda mucaaradka Oromada ee OLF iyo kooxda hubeysan ee Oromada oo saldhigoodu yahay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya inay ku dileen boqolaal qof oo rayid ah duqeymo cirka ah oo ay ka geysteen gobolka xili uu dhowaan furmay wadahadal nabadeed oo looga hadlayo colaadda Tigree. Wakaalada wararka Reuters ayaa la hadashay qof rayid ah oo ku sugan Oromiya oo ku taala gobolka Itoobiya oo ku taala galbeedka Itoobiya kuna hareereysan caasimada federaalka ee Addis Ababa, kaasoo sheegay inuu goobjoog ka ahaa weerar dhinaca cirka ah oo Axadii lagu dilay ilaa 60 qof oo ku jiro adeerkii. Gobolka Oromiya oo ay ku nool yihiin qowmiyadda ugu badan ee dalka Itoobiya oo ayna ku nool yihiin in ka badan 40 milyan oo ruux ayaa waxaa sanado badan ka socda rabshado ka dhashay xaqiraad iyo dayac dowladda federaalka ah, xilli qaar waa xiliyada qaar ay dadkaas ku cadaadiso. Xukuumadda iyo afhayeenada ciidamada ayaan weli wax jawaab ah ka bixin Khamiistii codsiyo ah inay ka hadlaan eedeymaha uga yimid jabhadda mucaaradka Oromada. Dhinaca kale, wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreega ayaa kasii socda dalka Koonfur Afrika. Wadahadalladan oo ay garwadeyn ka yihiin Midowda Afrika ayaa waxay imaanayaan xilli ciidamada Itoobiya oo taageero ka helaya kuwa Eritrea ay u muuqdaan kuwo guulo ka gaaray furimaha dagaalka.
Ugu dambeynna, Elon Musk ayaa si rasmi ah wuxuu ula wareegay maamulka shabakadda Twitter-ka kadib markii uu soo gebangabeeyey heshiis ku kacaya 44 bilyan oo uu ku iibsaday shabakadda bartaasi. Ninkan oo ka mid ah dadka ugu taajirsan adduunka ayaa la sheegay in uu shaqada ka eriyey saddex maamule oo sare oo uu ku jiro maamulaha guud ninka lagu magacaabo Parag Agrawal, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Maraykanka. Madaxa dhaqaalaha iyo sidoo kale madaxa sharciga, siyaasadda iyo kalsoonida ayaa ka mid ah dadka wararku ay sheegayaan in shaqada laga ceyriyey.
La taliyaha guud ee Twitter-ka ayaa sidoo kale shaqada laga eriyey, sida ay ku warantay Washington Post oo soo xiganaysa ilo aan la magacaabin. Musk ayaa bartiisa Twitter-ka wuxuu kusoo qoray "Shimbirtii waa la xoreeyey", isaga oo tix raacaya astaanta shimbirta ee shabakadda warbaahinta ee Twitter-ka.
Guud ahaana qodobkaas ee u dambeeyay warkeeni duhur. Nabadgelyo.